Kooxa ay ka mid yihiin Chelsea, Inter, Juventus ayaa markaa xoojinaya dalabka ku aadan ciyaaraanka markaa lagu naaneyso biirlaha cusub ee waddankaasi Talyaaniga. Waa ciyaaryahan si weyn markaa usoo jiidanaya kooxaha kala duwan ee qaaradda Yuruba. 18 jirkan urusha waddanka Talyaaniga ee Sandro Tonali ayaana markaa la leeyahay waa aragtida ugu weyn oo ay ka damacsan yihiin qorshaha Chelsea, Inter iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Haddaba ciyaaryahankan ayaa dhaban waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay kooxdiisa, maadaama sanadkan aynu ku guda jirno ee 2018-ka uu kooxdiisa marka uu cagdhigtay, heshiiska kooxdaasina uu ka dhici doono bishii lixaad ee sanadka 2021-ka. Sandro Tonali ayaana marka waxa uu leeyahay farxad weyn ayaan ku haystaa kooxdaasi, maxaa yeelay dalabidii ugu dambeeyey waxaa kasoo gudbiyey labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga, Inter iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Tababaraha xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, ayaana dhankiisa kalsooni weyn waxa uu ku qabaa birlaha cusub ee waddanka Talyaaniga ee Sandro Tonali in marka uu geen doono gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu ka mid yahay bartilmaameedkii saddexaad ee xidigaha qadka dhexe ay qorsheysan tahay ama uu qorsheeyey tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri. Tani waa ulajeedka ugu weyn ee xifaaltanka saxiixa xidigaasi ugu dhexeyn doona labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga, Inter iyo Juventus oo isku meel ah, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaana si wadajir u wada xiisanaya xidigaasi qadka dhexe ee waddanka Talyaaniga ee Sandro Tonali. Warbixinada qaar ayaa qoraya in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay qorshaha ugu weyn ee wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic ay ka damacsan tahay in markaa bedel u noqdo wiilka reer Brazil ee Neymar, oo markaa lagu wado inuu isaga soo dhaqaaqo horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain muhiimadeedu waxa ay tahay inay xoojiso saxiixa wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic. Waxaa laacibkani uu si gaar u xiiseynayaa mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, laakiin kooxda Paris Saint-Germain ayaana markaa qorsheynaysa in ciiraankani usoo jeediso Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, maadaama ballanqaadyo xoogan baa xilligan ay u sameynayaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wiilka reer Mareykan ee Christian Pulisic. Ciyaaraankan ayaana markaa lagu qiimeynayaa lacaga gaaraya 75 milyan oo lacagta yuroga, taasi oo ay maamulka kooxda kubadda cagta Borussia ku macneeyeen in ka yar 75 milyan in wiilka reer Mareykan Christian Pulisic uusan kaga ambabixi doonin kooxda Borussia Dortmund. PSG ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin qiimo markaa qancin kara maamulka kooxda Borussia. Haddii ay qiimaha ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee wiilka reer Mareykan Christian Pulisic ay doonayaan inay ku iibiyaan 75 milyan, haddii PSG marka ay farasaar ka dhigto, waxa ay heli doonaan xidigaasi Christian Pulisic oo waxay ka maarmi doonaan Neymar Junior, oo marka la sheegay in ciyaaraanku ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibka reer Mareykan ee Christian Pulisic ayaa heshiiska kooxdani reer Germany uu kula joogo ayaa waxa uu kaga eg yahay bishii lixaad ee sanadka 2020-ka, waxaana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay qorsheynayaan toddobaadka soo socda inay soo bandhigi doonaan qiimaha ay ku doonayaan xidigaasi inay kula wareegaan, iyo haddii markaa ay sidoo kale tallaabo ay qaadi doonaan sida kooxaha kale ka dhisan horyaalka Ingiriiska, Liverpool iyo Arsenal, wayna dhankooda markaa ceyrsanaya ciyaaryahankaasi reer Maraykan ee Christian Pulisic. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Ajax ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Holland ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray hadalhaynta labada ciyaartooy ee ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Ajax, sida Frenkie de Jong iyo Matthijs de Ligt. Labadan ciyaartooy ayaa hadalhayntoodu waxay si weyn markaa ugu baahday suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, taasi oo lagu ballansan yahay bisha January sanadka 2019-ka. Maamulka kooxda kubadda cagta Ajax go'aan rasmi ayay ka gaareen, maadaama ay si weyn u soo badanayaan dalabyada ku aadan labadaasi ciyaartooy, waxaana ay sheegeen Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong in garoonka ay kaga dhaqaaqi doonaan wadajir ahaan adduun lacageed gaaraya 140 milyan oo lacagta yuroga, waxaanay u kala saareen qiimahaasi. Xidigooda qadka dhexe ee Frenkie de Jong ayaa lagu qiimeynayaa si gaara 75 milyan oo lacagta yuroga, waxaana sidoo kale ay sheegeen laacibka difaaca ah ee kooxdaasi ka tirsan ee Matthijs de Ligt ayaa isna lagu qiimeynaya adduun dhan 65 milyan, waana qorshaha wadarta ciyaartooydaasi ay adduun dhan 140 milyan oo lacagta yuroga in kooxda kubadda cagta Ajax marka ay ku fasixi doonto. Haddii qiimahaasi mid ka hoose ay la yimaadaan kooxaha doonaya labadaasi ciyaartooy ee Matthijs de Ligt iyo Frenkie de Jong, marna ma suurtageli doonto inay si fudud kaga ambabaxaan Kooxda kubadda cagta Ajax. Frenkie de Jong ayaana dhowaan waxa uu sheegay inuu markaa diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo dalabidani faraha badan ee kasoo gaaraya kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaa la sheegay in ay qarka u saaran tahay inay la wareegto haddii marka ay bixiso adduun dhan 75 milyan, halka qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ay ayana markaa xiiseynayaan xidigaasi Matthijs de Ligt oo ah daafac markaa si weyn kaga dhex muuqanaya waddankaasi Holland iyo kooxda kubadda cagta ee Ajax. Labada ciyaartooyba ee Frenkie de Jong iyo Matthijs de Ligt ayaa waxay noqonayaan ciyaartooyda ugu hadalhaynta badan ee dhinaca suuqa, waxaana maamulka kooxda Ajax ay go'aansadeen inay fasaxaan haddii ay ku helayaan adduun dhan 140 milyan oo lacagta yuroga.